Salaamayaa sida raggaan kuula hadlayaa weliba Cali Mareexaano. Ninkaa hooye aabba wanaagsanna maanta kocaayi maayo. Ninkaa hooye aabba wanaagsanna mama garanayaba Isaaq. Ninkaa hooye aabba wanaagsan waa balugeeya. Ninkaa hooye aabba wanaagsanba ma garanaya Cali Mareexaano iyo ninkaa walaal wanaagsan toona. Ilaa Cabdi Dahabshiil baan aqaan, reer Badeed oo dhan baan aqaan, reer Biniin oo dhan baan aqaan, Daahir oo dhan baan aqaan. War ma garad cidkaa hooye aabba wanaagsan Cali Mareexaanow garanba maayo. Cid reer Biniino, reer Biniin iyo reer Badeed iyo reer Daahir iyo Abar Jeclaba waa salaamaya, laakiin qaado kelmaddan adaa keenaya. Waxaa tidhi intood istaagtay shir munaafiqad lagu waday ayaa waxaa tidhi xusbigii Waddani iyo xusbigii Uxud waxay noqdeen youtubero. Adoo aniga ila hadlaya iyo Liibaan Samatarisba iyo qaar kaloo badanba oo dadka waxu soo gudbiya xaqa iyo cadaaladda. Horta midh baan kuu sheegayaa, aniga Waddani ima diran, xilna uuma hayo.
في اثنين قدامنا يا صاحبي، انتبه.
Xilna uuma hayo, xilna uuma hayo. Waddanina waa xusbi qaranoo ima diranin. Faysal Cali Waraabana intoon la hadlay ima diranin. Wixii dhacun baan ka soo sheekeeya. Anigu Master Baabaa la yidhahdaa, shacabkaan u shaqeeyaa, dadka danyartaa baan u shaqeeyaa, dadka beeraha laga qaadaan u shaqeeyaa, dadka cadiban baan u shaqeeyaa. Dee midhun baan haddaba kuu sheegaya, adaa baddeeda soo galay. Kelmaddaad bartaa ka lahayd horta dee hadday waxse kaa odhanayaan iyagay u taallaa. Xusbiyada lahayd xusbiga wuxuu noqdaa youtubero iyo buur la fuulay. Horta annaga niyow buurna muu saarin ciranilaya. Nin Xirsi la yidhahdana buurna ma saarin, waa bar jecli. Nin Faysal la yidhaahdo Cali Waraabo reer Guuleedina buurna ma saarin. Insha Allahu tacala aduu meelaha ka koraa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Adigaaba amaanaba oo meelaha ka amaano yidhahda Faysal Cali Waraabe waa loo baahan yahay, Faysal Cali Waraabe waa loo baahan yahay. Xusbiga Wadaniyeed sheegayso iyo xusbiga Wuxuuyeed sheegaysaana waa taad ka maqatay adigoo Kulmiyo ah. Marka xusbiga la sheegayo iyo siyaasad, anu waxaan ahay Cali Mareexaano, hooyadii iyo aabihii labaduba dad ay ka soo jeedaan siyaasad. Abtiyaashayna waa siyaasiyiin, adeeradayna waa siyaasiyiin. Jaamac Yaraa iyo adeera, ina Buubaaba iyo adeera, Maxamed Ibraahim Cigaal baa iyo abtiya, Dhiga Weynaa iyo abtiya. Waxaanad sheegaysa maba aqaanba ee kale. Buuggaad ku shaqayso kii qoray baa ii abtiya oo waan aqaan siyaasadda. Buuggu ku shaqeeyo Muuse Biixi kii qoray ayaa ii abtiya. Kii ku yidhi Burco gub, ee ku yidhi ina Kaahin gub, ee Saleemaan ku yidhi gub ayaa aniga ii abtiya. Ilaahay dembigiisa ha dhaafe. Kii kulahaa dabka ha gubin na Jaamac Yar u ahaa. Kii kulahaa waar ka daa dadka sidanna ina Buubaabuu ahaa. Kii kulahaa waar ka daana Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Eeg, intaasina way adeer, ina Cigaalna way abti, Dhiga Weynena way abti. Raggii ku yidhi Muusead adigu ag joogto laxdii rafadkay rabanaysay eed ag joogto, haddana marwada gurigu Siiraanya siiyey ee ina Kaahin iyo Muuse Biixi ku haystaan, marwadii qaranka, gurigii dowladdaee Soomaaliya ee uu siiyey Siiraanyo ayaad ag joogtaa. Waxaa tahay haddaba shakhsiyadaada markaan la hadlayo, ninkaa hooye aabba wanaagsan ma garanayo. Ninka Bushaare uugu tegey saldhigga Inanta Isaaq, inanta Habar Jeclo, inanta reer Daahir, inanta reer Yuusuf. Ila iskuma jiraan reer Daahire iyo Habar Jeclada sheegaysaabe. Inanta Isaaq, inanta Habar Jeclo, inanta reer Daahir, inanta reer Yuusuf. Yani hadduu gobol kuugu dhacayo Habar Jeclo ood baadidoon tahay, ama nin reer Biniinaha kugu dhaco gobolku, ama nin reer Yuusuf ha kugu dhaco, reer Daahir ba intood ka timaado, reer Yuusuf qofkaasi ha ahaado aad u hooyanaysaa baa layidhi. Reer Yuusuf, reer Yuusuf, reer Yuusuf ha noqdo baa layidhi. Ninkaasi qamadi kuuma soo wado baa layidhi. Reer Yuusuf beriis cadna kuuma soo wado. Cali Mareexaano, Ali, hadduu gobolku kuu dhaco oo kugu dhaco meesha Habar Jeclo dhexdeeda, adoo baadidoona dee reerkaa sharafta iyo karaamada leh, ama reer Biniin gobolku ha kuuga agdhac baa layidhi, ama reer Yuusuf, waa bushaaro. Intaad ka sheekaynayso Waddani baa buurta fuulay iyo Waddani baa isku bedelay TikTok iyo Facebook. War annaga horta nin Ciro la yidhahdaa nama diran, namana diran karo. Nin Faysal la yidhahdaa nama diran, namana diran karo. Nin Xirsi yidhahdaa nama diran, namana diran karo. Annagaa istirnaba markaanu doonno, gubna waxaanu doonno. Ee midun baan kuu sheegayaa, aniga adeerkay sameeyey oo aabbahay sameeyey oo awowgay sameeyey oo suldaankaygu sameeyey iyo adiga. Anigu halkay bushaara ku xidhantahay waa Hargeysa, waanan inan Isaaqa oo sharaf leh, waana inan Habar Jeclaa, waana inan reer Daahira. Adiguna wasiirada waxaad ka mid tahay eeda ah, eeda ah ee beenta ah. Dhegaysaha dambe waxaan u kala wanaagsan baan kuu sheegayaa adiga iyo anigu. Ninkaa hooye aaba wanaagsanna ma garanayo, Habar Jeclana sharaf bay iga mudan tahay, waa qabiil dhan oo meel yaalla. Adigoo wasiiruun baan kula hadlayaa oo Muuse u niikiya. Dhegayso, Hargeysa gudaheeda anigu aabbahay wuxuu sameeyuun baan kuu sheegayaa, iyo awowgay iyo suldaankaygu iyo adeeraday. Gabadh Ingiriisa baa foolatay berigii 60-kii. Badi saabka Hargeysaa loo yimi oo Caddo Gude awowgii ahaa, Niyonis ahaa, Meygaaga ka Dheere, Jaambiirkii Qayuur iyo dhalay Gaagaab iyo Wadaadyare, Cabdijabbaan, rag noocaas, Weyrax, khaliifkii guuyoobay. Waxaa lagu yidhi gabadhani way foolanaysaae noo saxeexa inay Hargeysa dhakhtarkeeda ku dhashaba. Ingiriiskii baa yidhi. Toddoba nin baa soo booday. Cali Mareexaano oo Garxajise oo Ciidagala waxay yidhahdeen laa, gabadhani kuma dhalayso Hargeysa. Ingiriiskii ee diyaaradda saar Ingiriisow. Bari saabkina wuu saxeexay, suldaankaygina wuu saxeexay.
والله كرش.
Meygaaga Kadheerana wuu saxeexa, Weyraxna wuu saxeexay oo inanteedagu waa la qaaday dee. Ilma Bootanna way saxeexeen, saxeexaadu dadkii joogay way saxeexeen dee inaanay gabadhani meesha ku dhalin. Adigoo maanta jooga 2023-kiina inan Isaaqa oo weriyada ood adeer u tahay ood wasiirkeedii tahay ayaad ugu tagtay saldhigga dhexe adigoo Cali ah oo shaksi ah oo wasiir eeya ah.
يا صاحبي أعرف يقرب لي يخش عليهم. تعرف باب الله؟
Waxaad ku tidhi adeero
اسمه باب الله.
Bushaarooy, waxaan kuu soo baryayaa inan yar oo 13 jira oo Isaaqa oo Muuse dhalay Ayaan kuu soo baryayaa baad ku tiri.
هو يخش يخش عليهم. يا صاحبي.
Inantii baad ku tiri baa. Anigoo Cali Mareexaana oo nin Isaaqa ah oo nin Habar Jecla ah oo nin reer Badeed ah, waxaan kuu soo baryayaa, waxaan kuu soo sasabayaa inanka yaree Muuse Biixi dhalay ee 13 jirkaa ayaan kuu soo baryayaa baad ku tiri.
لا لا.
Ana Ingiriis ku foolanaya baan u diiday Hargeysa, adna inan reer Yuusufa oo sharaf leh oo reer Daahira oo sharaf leh oo Habar Jeclaa oo sharaf leh oo Isaaqa oo sharaf leh oo Hargeysa joogta ayaad u baryaysaa inan yar oo 13 jira oon Ilaahay garanayn, kursigaa biyii ku fadhiya mooy, oon Habar Awal garanayn, oon Habar Jecla garanayn, oon reer Badeed garanayn, oo reer Daahir garanayn, oo reer Yuusuf garanayn, oon Cali Mareexaan garanayn, oo inay inan tahay aan garanayn ayaad leedahay, adeero, waxaan kuu soo baryayaa inan yar oo Muuse Biixi dhalay oo 13 jir ah ayaan kuu soo baryayaa baad ku tiri. Inantii Bushaarina dee weydiiya, aniga waxaad iga weydiinaysaa? Meel walba dheg baa ii joogta, meel walbana waryahayga madhinow durunow baa joogay. Weydii dee kelmaddaad ku tiri inantaad oo adeerka tahay. Waxaan kuu soo baryayaa inan yaroo 13 jiroo ku haysta oo Muuse Biixi dhalay, oon Ilaahay garanaynin, oon Habar Jeclo garanaynin, oo aan garanaynin Isaaq, oo aan garanaynin Dhulbahante, oo aan waxbaba garanaynin, oo caruura oo siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu imana, hadhuubkii aabbahaa kuulaysaad haysataa weliya, ayaa waxaan kuu soo weydiinayaa cafis. Subxaanaka ya cadiim. Maxakamad buu haystay? Muxuuse ahaa? Muxuuse wasiirkaaga eedu yahay dee? Ilaa waa adigan ragga soo doonanayeele, haa, Waddani baa diray YouTube iyo raa. Waddani baa muxuu naga soo doonayaa? Ma xil buu noo dhiibtay annaga? Faysal Caloole muxuu naga soo doonayaa? Xil buu noo dhiibtay annaga? Muxuu naga soo doonayaa? Buurta Gacan Libaax miyuu nala lahaa Ciro markuu la hore fuulayey iyo Doolaaldee nalamuu lahayn, annagaa lahayn, annagaana fuullay. Taanu ka fuullayna waa adiga. Markaad Bushaare soo dayn kari weyday baanu ka fuullay. Markaad Bushaare u bariday inan yaroo Isaaqoo 13 jiroo reer Samatar ah ayaanu ka fuullay, Sacad Musa ayaanu ka fuullayba. Inan yaroo madaxweynuu dhalay markaad Bushaare u bariday ee aad tiri waan kuu soo baryayaa, waan kuu soo baryayaa, inan yaroo 13 jira markaad inan Isaaqa oo goba oo nasaba oo Isaaqa oo Habar Jeclaa oo reer Daahira oo reer Yuusufa markaad u bariday ayaanu buurtaba fuullay. Cirana nama diran, Cadda Gudana nama diran, Faysalna lama diran karo. Maskaxdayduna ma aha, maskaxdaadu yay noqon meqa lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakacaa sida Cali Mareexaan. Ee waxaanu nahay niman dhalinyaro ah oo Isaaqa wallaahi oo Garxajisa oo udubkaa cidhiidhiga u tegey. Ma cid kale aad moodayso oo cududda Habar Yuunisiya Ciida gala maaha, oon Waddani aqoon, oon u cudna aqoon, oo doonaya inankaa yaray 13 jirka hablaha Isaaqu xidhanayo inay gebigiisaba qabtaan oo ay gubaan oo ay ololiyaan oo xagga kale u rogaan baanu nahay annagu oo istiray. Maskaxdayana adiguna ma lihid, Cirana male, Faysal male, Cadda Gudana male, Xersina male, Muusena male. Annagaa gubayna tan haddaba, annagoo dhallinyaro ah ayaa gubayna oo beddelaynaa oo u ololeynaynaa carruurtii 13-kii Noofembar uu ku shiish bartay ina Muuse Biixi iyo ina Kaahin ee Gumbuur ee Muuse Caro ee Cali Siciid ee in Habar Jeclo ee Burco ku dhimantay ee Abakor Muuse ee dhaawacantay iyo kii dhintay iyo kuwii Gumbure dhintay iyo kuwii gaadhiga la jiirsiiyeyba annagaa u aarayna. Cali Mareexaana way ka war. Namana dirto Ciro annaga,
Okay.
namana dirto Faysal Cali Waraabe, namana diran karo Muuse, adna nama diran kartid. Haddaba adigu.
Ceebta ku ag taalla eed wasiir eeya tahay, eed ka soo jeedo Burco deegaankeyga, eed matasho magaca Habar Jeclo ee sharafta leh iyo karaamada leh, bal waxaad yeeshaa inantadoo adeerka tahay in anna adeerka u ahay ee yaree miskiinadda ah een waxba samayn ee gobta ah ee cid ka hooyiya aabba wanaagsanba aanan garanayn Bushaaro, ee cid ka aftahansanba aanan garanayn, ee cid ka madaxsanba aan garanayn, ee ammaantay ina Midhe iyo Lixle, ina Koodboor iyo Maxamed Mooge iyo 19-kan ilaa la dhintay ina Geelqaadkii Reer Xasan Muuse Bidaar Hayliqin Magubte Doolaal iyo raggii ragga ahaa ammaantay ee lagu xidhay. Sidaad u ammaantaa Muuse Biixi ina Kaahinoo jooga aad u ammaantaa raggii ragga ahaa? Hadda ina Kaahinkaasi iminka inanta reer Yuusuf sii dayn kari lahay. 91-kii wuxuu ka mid ahaa, ila qofka intiisaa la sheegaay, raggii Burco joogay waana taagnaa ee diiday in Dhulbahanta weerar lagu qaado. Inan yaroo laydhaa oo Dhulbahanta ina Bayden la odhan jiray oo dowladda u shaqayn jiray baa tignika la goostay, dowladdii Soomaaliya kala goostay. Waxaanu nidhi ina Bayden baanu weeraraynaa annagoo Koodbuura oo saddexaada oo 12aada oo Habar Yoonisa oo 12aad oo Isxaaqa oo Koodbuur oo Ciidagalaa oo saddexaad oo Ciidagalaa ayaanu nidhi waanu weeraraynaaba.
ايوه صح. اوكي يا صاحبي.
Raggii deegaanka Burco lahaa ee ina Mure ku jiray oo Garxajisi ee saraakiishii Habar Yoonis ku jirtay ee uu ku jiray ina Kaahin kari ee Dhegaweyne ku jiray baa intay gacanta taagan yiri maya, maanta lama weerarayo ina Bayden. Ina Baydenna warqad buu soo qoray markii dambe, wuxuu yidhi Buuhoodlu joogay, waar maa Xiin Finiinii soo dirtaan. Xiin Finiin waa ninkii
فين نزل؟
ugu da'da yaraa markaa Isaaq iyo Garxajisba. Xiin Finiin baa la odhan jirayo nin Garxajisa buu haayo, Ciidagalaahoo reer Gabdoona Dakhre dhowbana u adeera isagiyo anigaba Cali Mariixaano. Dabeetana wuxuu yidhi war inaad irmaa ii soo dirtaan Xiin Finiinkii yaraa ee balaayada ahaa ee reer Gabdoon, ma ii soo dirtaan 40-ka tiknikadaba Xiin Finiin baan u soo dhiibi lahaa buu.
فهمت.
Warqad noocaasa buu soo qoray. Horta inanka inkaasu ahaa intan la qataaray mooyaane, dee raggii berigaasu ahaa. Dhulbahante lama weerarayo, Xeen Finiin lama weerarayo, Warsangeli lama weerarayo, raggii lahaa buu ahaa ee garanaya deegaanka iyo dhaqanka iyo dadnimadaba. 2023-kiina ila waa ninkaa la taagay, waa la taagay leene isagii Calimareexaanka baryayaba ee inanta ku leh isagoo wasiir eeya waxa weeye waxaan kuu soo baryayaa inan yar was inan yaroo 13 jira caanihii hooyadii kasii qoyan yihin, rag iyo rabbi toona aan garanay, kursiga aabbihii ku caqliyaystay, siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisay ayaad haysataa weli.
اه درشني هذا يا صاحبي.
Waxaan kuu soo baryayaa inanka yaroo ku haysta ee Muuse Biixi dhalay ee 13 jirka ayaan kuu soo baryayaa. Bushaaray adeero, meesha ku xidhnow adeer.
لهجته مش مضحكة.
Say tiri war mara kaneecadii baa layga qaaday. Markaasuu yidhi mara kaneecadii maxaa lagaga qaaday?
أحمد لهجته مش مضحكة.
Say tiri waxa laygu yidhi waad isku dabaysaa. Markaasaa haddana oyday. Say tiri bustaana waa layga qaadayaa, dacawaa iga qaadaye, dacawo ayaa iga qaadaya. Markaasuu yidhi waa bal dacaway bustaa u daa. Waa Cali Mareexaan.
لهجته مش مضحكة.
Waxaan kuu soo baryayaa buu yidhi inan yaroon maxaakamad haysan, inan yaroon waxbaba ku haysanba oo 13 jir aabihii kursigiisa dadka ku xidhay.
هذا جو يا صاحبي.
Taa markaad ka baxa ayaad Gacan Libaax wax ka sheegi kartaa, waddanigaad sheegaysana wax ka sheegi kartaa.
صح.
Markaad maskaxdaada xorriyad u noqoto ee dadka wasiirka aad u tahay aad xorriyad u noqoto, adigu innagu cid kaa hooyiyo aabbo wanaagsan ma garanayno. Reer badeedna wax Habar Jecloo ka wanaagsan oo ka gobsan reer badeedna waanu naqaanaayo, waa niman talaho wax ka gobsan garama mayno reer badeed. Adigase markaad inantaad u adeerka tahay u tegayso ee aad leedahay waxaan kuu soo baryaya, waxaan kuu soo baryaya inanka ina Muuse Biixi dhalay ee 13 jirka inuu ku sii daayo, markaad adigu xorowdo buurta Gacanlibaax iyo Oofureen iyo Axmed Cali Haybe wax ka sheeg iyo raggii u diiday Hargeysa Ingiriisku inuu gabadha Ingiriiska ku dhasho. Laakiin adigu balti reer Daahir ee Isaaq ee reer Yuusuf bal sii daa adigu dad karaamo leedahay. Meel baad soo taagaysa intaad safaari soo xidhato, saad oranaysaa YouTube yuu isku bedelay Wadani, YouTube yuu isku bedelay, buur buu isku bedelay Wadanigu. Muxuu ah? Miyaanu xusbigaa Xirsi Cali Xaaji Xasan lagu wareejiyey aanu ahayn? Miyaanu ninkaa Cabdiraxmaan Cirro la yidhaha wadin? Miyaanu wadin kan la yidhaahdo in Faysal Cali Waraabe xusbigiisa? Dee sawdigan ka baqanaya ee doorashada dhigi waayey ee ku soo ururiyey dumarka, tii walacday iyo tii uur leh iyo tii xalay la aroosay iyo tii umushay iyo tii kaleba, sawdigan urur u furay ee yiri dumarow urur furta, foosta gobolay urur furta, kaalaya kaalaya, adoo ka baqanaya Wadani iyo UCID, labada xisbi qaran. Deetana yiri soo carar Maxamuud Xaashow, soo carar mid kalow, soo carar Gaboosow, soo carar mid kale inaney, soo carar hablahow, soo carar. Waxa dhacaya dunida iyo ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga taqaanba way daawataa. Adigu haddaba iyo anigu mid baynu ku kala duwanay. Dee labadeenna shaksi markaynu wada hadlayno, wuxuu yihi raganimo lagaa badiyey, beledina rag baa dhigay. Warkan soo bayaasheen boosta kuugu soo riday isna baalmarto ogi. Markaad adigoo wasiir eeya u Somaliland u shaqeeyaa tahay, Kulmiye ah, inanka yaree Muuse Biixi dhalayna inan Isaaqa uu xidhayso, eed ku leedahay inantaan u adeerka tahay een anna adeerka u ahay, een anigu Ingiriis caddaana ka diiday inay gabadhiisa ku umusho Hargeysa, adnaad Hargeysa joogto 2023-kii, eed inan Isaaqa u baryayso adigoo wasiir eeya inan yaroo 13 jiroo madaxweynuhu dhalay. Ka warran arrinta haddaba? Miyaanad taagnayn se miyaanad qataarnayn? Reer badeed ma yeelaan dee inan baa xidhanayo. Reer Daahirna dee ma yeelaan, waa niman dhaqan leh. Reer badeedna waa niman dhaqan leh. Laakiin adiga wasiirnimadaadu maxay tahay markaad baryayso 13 jir aan maxakamad haysan, oon Ciise Muuse ahay,
فين وفين؟
aan madaxweyne ahay, aan wasiirka arrimaha gudaha ahay, wasaaraddu haystaama aanu jirin? Yaa bixi xidigaa ku tolay markuu inan Isaaqa uu xidhay isagu, eed leedahay waan kuu soo baryayaa? Bal adigu isweydii, miyaad qataarantahay mise qof caadiyo reer badeeda baa tahay?
أسيبه
Ma qof caadiyo Isaaqa baa tahay? Ma qof caadiyo Habar Jeclaa baa tahay? Ma qof caadiyo nin Isaaqa baa tahay? Ma qof caadiyo Habar Jeclaa baa tahay? Ma qof caadiyo reer badeeda baa tahay kowdhe, mise qof iska taagan oo qataaran oo foosta gobolaa? Adiga annaga na soo doontay, annaga ayaa kuyiri badaayaga iyo YouTube yaradayada iyo hawlahaanu ka hadlayna iyo waxaanu ka hadlayna ma ka sheekee. Inama yaryar baa duwaday, maciraa la duwadaa baa lagu yiri. Ma diblomaasiga Faysalna ka baqana uu ka baqanayo in Muuse, adna aad ka baqanaysay xaaska dabada wada geliseen ee duufaanna ku kiciseen ee wada xaasideen xumaanta dastuurkii Somaliland ba aa ka dhigteen, adiga iyo Saleebaan iyo kuwa kale iyo inta joogtaaba aad dastuurkiiba u rogteen Cire xaasidkiisa iyo xaasidka Faysal iyo xaasidka Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyenimo helay.
مش جاي في حسبته bot. حسبته bot.
Adna aad intaa joogtay Kulmiye oonaad guddoomiyenimona helin.
Isku deegaana ka soo jeedaan ayaad adigu waxaad dheeraatay. Xirsi umabuu tegini oo nin Habar Jeclaa ahay. Adigoo nin Isaaqoo Habar Jeclaa ayaad intood saldhiggii tagtay ku tiri inantii, adeer, waxaan kuu soo baryayaa 13 jir oo Muuse dhalay oo Sacad Muusaa ina yaroo reer Samatara ayaan kuu soo baryaya.
أيوه. يا صاحبي بعرف أنزله. بس
Annaguna Ingiriiskii baanu ku niri, "Fucking you, naagtaadan, fucking you, naagtaadan dee, fucking you, dhali mayso, fucking you, Ingiriiskay ku dhalaysaa, fucking you, diyaaradda saar," ayuu aniga yidhi.
والله أنا
Dee Khaliif baa yidhi, Khaliif Guyoobaa baa ku yidhi, Cadde Gude awowgii baa ku yidhi oo Yoonisa, suldaankaygii baa ku yidhi oo reer Guuleeda, adeerkay Jaambiir oo Abukar Muusa baa ku yidhi, Meygaagalka Dheeraa ku yidhi oo nin reer Rooblama taana, reer Rooblaa,
في واحد كمان بس هذا مش متكي.
adeerkay Jaambiir baa ku yidhi oo Rashiid Maxamed Jaambiir dhalay.
أيوه. كنت أبغى أتكي عند واحد صاحبي ما لقيته، لقيت هذا على الطريق كان ساكن مع واحد يبيعهم.
Malaa Rashiid baad garanaysaa, Rashiid caaqilka Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Dhiica iyo kii dhalay awogo wahaa baa ku yidhi, waan ku dhali maysa halkan dee. Weylax baa ku yidhi, Cumar Cabdi Ilaaye oo Qaasina awowgii baa ku yidhi dee.
قال لي أنا بخزن، تبغى تخزن تقعد معايا قات. كنت بس أدور بيت أقعد فيه، لأنه عند الأهل صعب يا صاحبي، ما أقدر أقعد هناك.
Intaasoo caaqilba intay iskugu tegeen ayay warqadda saxeexeen, Qaasin leh oo Cabdalla leh oo Kaliil leh oo Bahadhaman leh oo Bakar Muuse leh oo cid walba leh baa yidhi kuma dhalaysa gabadhani meesha.
قال لي هو لاسعانوك، بس الحين أخذ بيدي، قلت له تعال. هو كان ساكن عندي هنا.
Adiguna inan yar oyn adiguna adeer u tahay, anna aan adeer u ahay oo Hayliqin adeer u yahay.
اي والله ناوي اليوم أكلم صاحبي الفجر.
Maxaa la soo qabtay? Ma Hayliqin buu soo qabtay inanku? Ma Muuse Bidaar baa la soo qabtay? Ma Doolaal baa la soo xidha? Ma Magubtaa la soo xidha? Ma ina Nuur Fadal baa la soo xidha?
نزلنا انت.
Ma inayse weynaan la soo qabtay? Waa inane weynan hooyaa ayaad adiguna leedahay intood saldhig ugu tagtay ku yaroo 13 jira oo madaxweynuu dhalay ayaan kuu soo baryayaa, isagaan kaa soo maslaxayaa, isagaan u tegayaa, adeer xidhnow. Say ku tiri, war meelaan ku xidhnaana garan mayne, marakaneecadii baa nalaga goostay, bal marakaneecada noola hadal. Saa tiri, dacawoy, marakaneecada inantan ma siin karaysaa maxbuusadda? Suu ku yiri, maya, siin mayne, marakaneecada way isku dabaysaaba oo way isku dayaysaayo, annaga ka qaadnay. Say kaneecadiiba wada cuntay, gebigeediiba kaneecadiiba cuntay.
ولا الزول لي منه خلاص.
Haddaba calow adoon oo fureenna wax ka qaban karin, buurna waan wax ka qaban karin, ina Cali Haybana aan wax ka qaban karin, rag tashadayna aan waxba ka qaban karin, annaga Waddanina hanala soo hoosgelin.
نزلنا انت.
Waddani adaa ka baqee, annagu kama baqanee. Ucudna adaa ka baqa iyo Faysal Cali Waraabe iyo xisbiyada mucaaradka, annagu kamana baqano mana naqaano. Iminkana waxaanu kuu caddaynaynaa sidanu gabadhaa ugu diidnay inay ku umusho, awowgay ugu diiday, adeerkay ugu diiday, suldaankayga ugu diiday Hargeysa iyo adeeraday Cali Haybe ugu diiday, Cali Haybe aabihii nin Cabdalla Isxaaq siduu ugu diiday ayuun baan aniguna Hargeysa ku diidayaa inaan yaroo 13 jir inuu hablaha Isxaaq xidho.
فين نزلت الزول؟ عاد هو اللي عندك
Waanan duminayaa halkan, waanan ka diirayaa, waanan ka kacayaa sidii Lixli, waanan ka kacayaa sidii Ina Koodbur, waanan ka kacayaa sidii Caydiid Cagjar, waanan ka kacayaa sida Oofareen, waanan ka kacayaa sida Axmed Cali Haybe.
في ناس، في ناس هنا،
Waxaasaanu diidnayba oon kaba kacnayba. Waxaan u sheegaya kuwan Hargeysa joogaa, beritoole waxay ku buuxdaa
في ناس أول
13-kii Noofembar ee carruurtii Somaliland u dhalatay, ee Ciro u dhimatay, ee Faysal u dhimatay, ee u dhimatay Xirsi taageeraysay, uu baabuurka jiirsiinayay inanka madaxweynaha dhalaa, dhash dhash iyo ciidanka wataa ee inanka inshiishayey iyo askartu u soo diray iyo askartu Muuse u soo diray.
في ناس خشوا علي. والله اليوم 50 مش عارف كيف تطلع لي صعب.
Berberitoole intoo kacdaan carruurta u mudaharaada oo gebiga arladaba jiidha, adduunkao dhan baa idin daawanaya. Haddii xitaa meel istaagtaan oo maryo cas xidhataan, iyagana abaal bay u noqonaysaa. Carruurtaa dhimatay ee 13-kii Noofembar kibirka lagu dilay, ee baabuurka kibirka lagu jiirsiiyey, nacalaba Gumbuur lahaa, nacalaba Muuse Cabdalla lahaa, nacalaba Bakar Muuse lahaa, nacalaba Habar Jecla lahaa, ee ummadoo dhan lahaa, ee xisbiyada taageerayey, 13-ka Noofembar haddaad soo baxdaan oo in beritoole idinku soo baxdaan oo meel walba istaagtaan, adduunka yaabayo qiiqayaba.
Iyagana abaal bay u noqonaysaa, dhiilkay ku gabayaan. Dadkiina Hargeysa jooga ee Burco jooga ee Berbere jooga, bal carruurtaasun u hiiliya. Wax kale idinka dooni maaye. Ilaahay bustuu idin saaree, Ilaahay gurigiina iyo garacdiinama bi. Bal beritoonan carruurtaa u hiiliyo, iska soo wada baxa oo carruurtaa u hiiliya beritoonan. Kibirka lagu dilay ee lagu shiish bartay ee baabuurka la jiirsiiyey, waa bal carruurtaa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ooga soo baxa oo intoo marya cas halkaa kusoo wada xidhataan, waxaad tidhaahdaan: ubadkii la laayey kowdhe, kuwii gaadhiga la jiirsiiyey laba dheh, naclaba gumbuurkii dheh, Muuse Cabdallahii dheh, ya Muuse Cari Ilaahay dheh, Abakar Muuse Ilaahay la dhaawacay dheh, kuwii kale Habar Jecle la dhaawacay dheh, Sambuurkii dhintay dheh, reer Badeedkii dhintay dheh, hayaa reer Biniinkii dhintay dheh, Biciidadii dhimatay dheh, Burce lagu dilay dheh, kuwii Dhulbaahantee la dilayba dheh. Bal wuxuu soo xidho car carruurtaa wiiliya iilka ku jirta, qabrigii ku jirta. Car shacabkow, car adoo Ilaahay ka baqanaya oo aan cidna eegin, berituna iska soo baxa. Hargeysa xaqiiqdo, Burco xaqiiqdo, Berberi xaqiiqdo, Ceerigaabo xaqiiqdo. Ha la yaababa, gaaladuba ha yaabto. Disayolyo kamino waar maxaa dhacay? Waa maalintii 13-ka Noofembar carruurta la laayey, ciidankan ku shiish bartay ee Muuse ku shiish bartay ciidankiisu ee ina Muuse Biixi uu taayirka jiirsiinaya carruurta Gumbuur, dhash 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 ee Garaajis, dhash dhash iyo carruurta reer Somaliland.
في ناس
Intaasaan idinka shicibo idin soo faraya. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa Cali Mariixaan in adag annagu youtuber baanu xaqaanu sheegnaa, Cirana uma shaqayno, Wadanina xil nooma dhiiban, Kulmiyana xil nooma dhiiban, Ucudna xil nooma dhiiban. Wixii dalka ka dhacaanu ka sheekaynaa. Tanaanu ka sheekaynayna ama tu kugu dhacday inaad jeelka qabatay ood inanta yar tiri intaasoo weriyaa noo kaa daba socda oo midhinow durinow juum jaam cadcadkiisilow iyo qaar kaloo badan. Aad inantaad u adeerka ahayd, wasiirka u ahayd, matelaysay ee deegaankeeda aad ka soo baxday, aad ku tiri waxaan kuu soo baryayaa inan yaroo 13 jira. Dadna waxay ku moodayaan Burco joogaa inaad wasiir u maqan tahay. War wuu qataaran yahay reer Badeedo. Cidkaa hooye aabba wanaagsanna ma garanayn oo reerkiinaba ka wanaagsan. Oo Cabdidaalshiin baanu naqaanaa, oo aabbahaagii gobtahaa baanu naqaanaa, oo hooyadaadii gobta ahayd baanu naqaanaa, oo hablihiinii gobtahaa baanu naqaanaa, oo dadkii nasabkahaa baanu naqaanaa. Laakiin inaad qataarantuun baanu dadka usoo gudbinayna, iyaga laftoodaan midh ogeyni inaad qataarantahay oo taagantuun baanu dee u sheegaynaa. Intaad u tagtay inanta aad ku tiri waxaan kuu soo baryayaa 13 jir yar oo madaxweynuhu dhalay oo caruura ayaan kuu soo gudbinaya baad. Bal ka war markaad adigu xorowda shakhsiyadaada eed adigu dadkaad wasiirnimada ku matelaysa xorayn karto, eed inanta Isaaqee Habar Jecle ee reer Daahiri reer Yuusuf aad u doodi karto, ee aad Muuse Biixi inankiisa aad ka soo dayn karto, ee aad Muuse Biixi albaabka ku jabin karto, ee aad oran karto inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay inanta noo soo daa. Maalintaa Waddani wax ka sheeg, oo UCID wax ka sheeg, oo Buurta Gacalibax wax ka sheeg, oo Baabulaahi wax ka sheeg, oo Liibaan Alcadaala wax ka sheeg. Haddii kale miya dee Ilaahay doodna waana baray, deeqna waana baray, dirirna waana baray. Nimaanu ku dhegnaynaa wallahi inaanu laba tallaabo qaadin ee hawlahayaga soo galdee. Intaad soo gasho annaguna hawadu maanu casayn, annagoon hooyadaa caaye, oon aabbahaa caaye, oon adeerkaa caaye, oon reerkiina caaye, in baanu kuu sheegi doonaa. Hargeysa dhexdeeda waxaad ka tahay inaad 13 jir barido inantiina xidhay oon maxakamad haysan, oon wasaarad haysan, oo cid xilkan uu hayo u dooratayba aan la garanayn, oon dabagala garanayn, oo aanu garanaynin ninka loo yidhaahdo ina Kaahin. Wallahi inaanu ina Kaahin ogeyn meeluu ciidanka ina Muuse Bixi joogo, oonu dabagala aqoonin, oonad adigu aqoonin. Adna waa adiga intood jeelka qabatay inantii kuwa adeerka ahayd reer Yuusuf iyo gobtii ka dhalatay reer Daahir ee Habar Jeclo.
Ayaad leeday. Waxaan kuu soo baryayaa ku yaroo Muuse dhalay oo la yidhi waa 13 jir, 14 jir caruura, 13 jir saafiya ayaan kuu soo baryayaa oo caruura ee bal inuu ku sii daayo iyo inuu ku haysto iyo inuu ku xukumay. Taa marka aad ku xorowdo wax la soo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.